Waxaas inay heshiiyaan dhib male, iska heshiiyaan, waa laba gabdhood oo walaal, waxba igama gelin. Anigu ayadoo igu dulanto marka hore gablan igu tiri, haddana waxay igu tiri ninkayga iga waxaysay. Teeda kale, 2016-kii codba lama duubi jirin. Bal inka dadkii deganaa Sweden oo dhan iyo caalamkii xurmo waxaan ku katay carkeena bartaa ha soo car mid mid soo qaba kulligood intii ogaa. 2016-kii maba jirin ba, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, TikTok ma jira, xaggee laga duba codka? Cod la duba xaguu yaallaa? 2016-ka cod ma jirin. Waata gabadhaan dhegeyso, gabadhan waa gabadh TikTok caanka ah, YouTube-na haysata. Fiiri in yar isug, kaamarada ii fur, sug.
Kaamaradana u fur. Waa Yaasmiin inanta ay sheegaysaa, waa rune.
Waxyar isug, waxyar isug. Wallaahi bilaa waan weyse qabeynaa, been sheegin. Anigu weligeen dadka rufiyaa midda xataa mid dadka isku dirdira yaa iila iman. Sagaal naagooda dabada isku wataan, anigu qabiilna ma naqaan, hiilna ma naqaano, 90 90 isku soo raaca. Me waxaaba iigu daran, waxay tiri na anu qolka Daari Cala soomoye, qolka labad hadday timaado xataa who cares? Anigu maanaa u yeedhay na qoraalba inta iisoo qoraan lay wada iflagaadeynayaan. Maxay iga qaadi naagani qoraal? Waxaan ahayba ya waxay isugu waxaan furi la'ahay bahalkan markaan xanaaqa baaswordka xataa.
Maya, Qolka Daahir Calasow hadday tagtana heedhe walaalo, ay ka soo sheegtana heedhe, halkan intay la iman weyday ee qolka Daahir Calasow la tagtana, Daahir Calasow walaal dee ileen garabka saari maayo, u hiilin maaye, adigu taana Halkaa iska dhig.
Dhegeysta. Waxyar dhegeyso.
Diganaysaa ood ugu diganaysaa.
Dhegeyso.
Bixinta Ilaahay baad ugu diganaysaa. Markuu adiga Ilaahay kuu deeqay uu dhinacyada kaa dhigay miyaad ugu diganaysaa? Shalay Faadumaan dhegaystay oo keliya, gabadhii kalaan saaka fidhooyadeedii arkay oo iyana screen recording laga soo qaaday, dad ka soo qaadeen. Aad baan u xanuunsaday.
Waa 2022-kii.
Danqaday gabadhaasi hadalladay ku hadlayso, qoraalka dadku soo qorayaana waan akhriyayay. Waad ka arkaysaa marka screen recordingka lasoo qaado qoraalka lasoo qoraya. Wallaahi waa runtaa ah, wallaahi waan kula ooyey baa qof waliba leeyahay. Wallaahi jaarkaanu ahay, waa runtaa, saasay ahayd. Markhaati bay qabsatay, waa inaa ku dheeranaysa. Haddii aanan Faadumo soo arki lahayn maxkamadan ma soo qaadeen. Faadumo afkeeda iyadoo ka qiranaysaan soo arkay inay madhasho ku cayday, afkeeda iyadoo ka qiranaysa ayaan soo arkay oo daaqad saaran. Waxay ku leedahay in laga qabto ma aha, qof iyadoo dhibaataysan baan ahay, haddii xitaa iga dhacay eraygu.
Fiiri, waa YouTube-kay soo gelisay, waa 2021. YouTube bay soo gelisay, waa 2021. Hadda ma aha inta qof jooga kaaga daran. 2016-kii way markay igu caysay, waaban iska cafiyeyba, waxba umaan haysanin. Walaal, hadday isu soo malmaleegeen iyo hadday isu tagan iyaga u taallaa. Amaale walaal, aniga dadkaas ammaan saasay igu siiyaan. Anu qofna ma haysto, cid ma soo caayo, cid ma dulmo, ammaan buuxaan ka hela dadkan, saas ammaan ay igu siiyaan. Ciisa badiin, Muusa badiin, idinku.
Dhegeyso Shakiira, codkan codkan codki
Ammaan buuxaan ka hela dadkan, saas ammaan ay igu siiyaan. Ciisa badiin, Muusa badiin, idinku.
Kool baa ku soo galay, codkaaga soo noqnoqonaya Shakiira, ii maqal, may maqli in adeer inantaas Faadumo codkii ay kugu lahayd ma dhalays baatee, ma haysaa?
Walaalo amaaley, ma 2016-kii mise wixii ka dambeeyey?
Hee. Haye.
Wixii ka dambeeyey anigoo horta weligay gabadhan iyaduna waxay i baloogtay 2016-kii. Snapka waan kuu sawiray, anna waxaan baloogay 2016-kii. Aniga markaan dhegaystay inay madhaleys ku caayayso, waxa weeyaan 2016-kii annagoo aroos ka wada nimid oo shaqo ka wada nimid ayay caydi kowdii habeenimo ii bilowday. Anoo sf dhigtaa la iisoo sheergaray subax iyadoo ay caayaysa, habaryay buurane waan kuu soo wada diri WhatsAppka, shaydaan yahow buuran, iyadoo ay caayaysa. Gabdhaha marka iisoo diray, naagtaa ku caayaysa. Anu sida qof loo dubto ma aqaano. Mar alla markay aniga u calaacali jiray oo ku odhan jiray, maxaan ku dhahdaye, i ogeyn xaaladayda oo wax walba uga sheekay oo ku dhahda walaal waan rafaadsanay saas. Gablan markay igu tiri unba aniga yani joxoraddu istaagtay, dib dambena waxba uguma darsanin. Wallaahi alcadiim, yani kelmaddaas aniga meel weyn ila tagtay oo calool xanuun ila tagtay. Codna 2016-kiina cidna waxba may duuban jirin oo meel recording qof loogu duubay ma jiro oo aniga recording ma hayo. Laakiin wallaahi alcadiim way i tiri oo weliba markaa meeha 100 jeer oo kale iyadoo live saran oo afkeeda ka qiranayso leh kunja qof iisoo duubay leh, waan idhi ilmaan la iga qaatay in la igu qabto wax male. Gabadhan waa gabadh youtuber oo caana, boqolaal qof oo kun oo qof ba caddaynaysa. Xurmo wacan baa kowkaa wata udu yeedhi kartiin. Gablan markay igu lahayd waxay ahayd 17, 16, 18, 19 ilaa hadda. Walaalay macaan, anigu waan daalay. Hadda waxaan ka xumaaday oo hadalkaad tirina runtaa buu ahaa Amal Asalay. Hadalkaad tiri Shakiir xataa haddii iska cafisay markii lagu yidhi waxbay luuqa ka waxaysay bay ka cadhootay, waa run ya inale soo ilaahayna male. Anoo iska cafiyey markii laigu yidhi waxaase haddana ay samaysay, waxaan anigoon dhaqanba ulahayn laigu yidhi Baan ka xumaaday.
Walaal, horta imika ay dhegayso, intaasoo qofku bini aadanka horta muu qofku hadduu garbaxa yahay muu waayeen 10 mirir ama 5 mirir oo muslimiinta ku qanciyo. Bal hadda eeg in adeer, eeg hadalkii oo kooban anaa kuu sheegay Shakiiray. Inantaas muxuu ahaa magaceedii, Faadumo, waxay iska dhigtay inay garbixiyo tay, laakiin ma ahan. Qofkii hadda wax kaga maqnaayeenoo degan ahaana intay timi may odhan way idulmiyeysaa. Bal hadda eeg in adeer, aniga dulmi bay naagtaas igu haysaa, codkeedii halkaasa ka maqlay, waanay dhaaranaysaa, may odhan, afkeeda kamay odhan. Bal hadda eeg in adeer, inantii way la aamustay walaalo. Eeg hadda qofku biniaadanka ah hadduu garbixiye yahay meeluu ka hadla ma waayo. Inaadeer, khaladku ma wanaagsana, Ilaahay baa anagana dilaya. Adigu Shakiiray waad hadashay, tan waxaad sheegtay inaanad codu haynin. Bal hadda eeg, laakiin aad makhraatiya hayso. Isla mid labaad Isla mid labaad baan ku odhanayaa, gabadhaas hadalkaa inay ku tidhi dhagahaaga ma ku maqashay adigu?
Aniga kuu shiraba. Haa walaal, maxaa kugu dhacay? 100 jeer.
Ma ku dhaaran kartaa inaadeer? Ma ku dhaaran kartaa, Shakiiray?
Maxaan ku dhahaa, Amaley?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi Weliba fiiri,
Waa adigale waan weyse qabaaye, kitaab jaamaca ma ugu mari kartaa walaa?
Dhegayso qalbi. So iyadii ma joogto oo xaadir soo maaha?
Haa.
Barta intay soo fadhiisato 99-ka magaca Ilaahay hadday ku dhaarato inaynay odhanin, anna diyaar baan hoo garbixiyaan ahay. Bal hadda fiiri, dhegaysayaa.
Haye.
Aniga oo dhaarar maanta boqollo looga samro ayaan garbixiyo walaal. Weliba hal mar mee 1000 jeer ayay igu cayday. 70,000 oo Soomaaliya ayaa jooga. Walaali macaani, ammaan isii, wax kasta si kasta way wax kasta way igu samaysay. Makhraati anoo makhraati caddaynhayo, dadkaas xataa dhagahooda ay ku maqlayaan oo wallaahi ay tiri, mataqaan qofka hadduu wallaahi yidhaahdo xataa waad ogtahay adba macnaheeda. Oy mar labaadka xataa markii umushay ee kale ilmihii kalena ay umushay ay igu soo caysay intaa umar. Walaali, anigu mar walba garbixiyaan ahaaye haddii ay maaragtay ay
Maya, macnaha waxaan ka wadaa inantaa Faadumo, ileen eeg inaadeer waxbaa jira lagu kala baxo. Qofka hadday tiraa iyadu inaadeer xitaa waan ka dhaaranaya, ma ka dhaaran kartaa adigu oo inaadeer kitaab jaamaca ma ku mari kartaa inay ku tiri hadalkaa inantaas? Ilan waa laguu noq, Ilaahay u noqo inaadeero, intaad weliba ha ku degdegine, haddaad ku dhaaran karto keliya asa sheeg ood kitaab jaamaca xagaf kaga siin karta halkaa.
Dhegeyso Amaaley. Waxaan u malaynayaa in waxaa la yidhi inaad qof biniaadana ka barato waa ay taqaanaa.
Sax.
Ilaahay baan ku dhaartay 99-ka magac leh ee loo sujuuda ayaan ku dhaartay ee khalaqnaa wa khalaq sayidnaa Maxamed inay tiri kelmadaas baa, wallaahi oo bilaahi watallahi, maxaa kaa qaldan? Oo 2016-kii i tiri oyna hal mar ahayna xataa uqdada igu ridisay ii lahayd, xataa igu dhacay migreen. Ani salaam.
Ha ooyin walaalo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayu dulmiyada, Ilaahu dulmiyada la kala gelayo.